Kale Xasan Eelay waa markii labaad oo dagaalka maanta maaragtay Baydhabo ka dhacay. Waxaan ogsoonahay Lafta Gareen in kursigiisa ku difaacanayo qof micnaha oo yacni ka ra'yi duwan oo maaragtay siyaasadiisa ka ra'yi duwan, uusan asaga la dhacsaneyn siyaasadiisi, inuu mar walba ataagareeyo. Waan ogsoonahay hadda dagaalada hadda ka dhacay waxaa loo adeegsaday iyo kuwii horeba waxaa loo adeegsaday ciidamo military oo dowladda federaalka maaragtay qaybta 60aad ah aa loo adeegsaday oo Baydhabo fadhigeedu yahay. Sidoo kale booliis ka tirsan yani maaragtay federaalka ka tirsanaa loo adeegsaday. Marka haddii dowladda federaalka ciidamada meesha ku joogaan oo loo adeegsanayo, haddana qof xil ka haya dowladda federaalka xil ka haya, haddana wasiirka federaalka ah in loo adeegsado ciidamo federaal ah loo adeegsado, waa arrin keenayso dhibaato aad iyo aad u weyn. Ciidamo federaal ah in maamul goboleed yani qof mas-uul ah gurigiisa loo adeegsado iyo in maxaan ku yirahda mas-uul lagu dhibaateeyo. Waad ogsoontihiin in maxaan ku yirahda Jawaari, Ilaah unaxariistay, uu dhahay maxaan ku yirahda guri gumeed ma ahan, sababtoo wuu dareemay qof gun ah maxaan ku yirahda Koonfur Galbeed madaxweyne ka ah, qof maxaan ku yirahda kursi dhiig lagu fadhiisiyey. Markii guriga laga qabsaday maxaan ku Xasan Eelay guriga markii laga qabsaday, kuwii daraawiishta dharka shacab intay soo xirteena maxaan ku yirahdaa waad ti aragteen ilbaab qof ma aragtay dusha saaran iyo maxaan daaqadii foqsanayo, jiingada kor la saaran yahay la foqsanayo. Xitaa wuu awood waa inuu dha maadaama maka awood badin haa guriga mala qabtay haa ciidan ciidamaha loo sameeyo gurigaana waxba laga taabanay si dowladnimo in loo dhaqmo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu diiradda ku saarayno xaaladda maamulka Koonfur Galbeed ee dhinaca siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Waxaan ognahay in caasimadda Koonfur Galbeed ee Baydhabo dhowaan uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo sida xogaha aan ku helayno ay garab siinayaan ciidanka dowladda sida militariga iyo booliiska iyo siyaasiyiin markaasi kasoo jeeda maamulkaasi, ciidamo markaasi taabacsan. Waxaa waraysiga igala qeybgelaya oo aan ku wareysanayaa Muuse Maxamed Cabdulaahi Cubeyd, maareeyihii hore ee caasimadda garoonka caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe. Muuse, soo dhowo waraysigan, kusoo dhowo.
Aad iyo aad ugu dhawaay TV-ga Shabeelle.
Dabcan sida aan ognahay dagaal ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalkaasi dabcan iyo dadka xogo badan ayaa kasoo baxay oo aysan ka ogeyn. Maxaad adu kala socotay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aad aad umahadsantihiin TV-ga Shabeelle. Horta Baydhabo dagaalkan uguma horeeya dagaalka ka dhacay, saddex jeer afar jeera dagaal ka dhacay. Dagaaladii lagu baaba'ay oo dhibaato dadka ku gaartay waa dagaalkan hadda yani 2 maalin socday. Sidoo kale waxaa la weeraray wasiir hore Fargetia la weeraray gurigiisa oo musharaxna ah la weeraray. Sidoo kale Xasan Eelay waa markii labaad oo dagaalka maanta maaragtay Baydhabo ka dhacay. Waxaan ogsoonahay Lafta Gareen in kursigiisa ku difaacanayo qof micnaha oo yacni ka ra'yi duwan oo maaragtay siyaasadiisa ka ra'yi duwan, uusan asaga la dhacsaneyn siyaasadiisi, inuu mar walba ataagareeyo. Waan ogsoonahay hadda dagaalada hadda ka dhacay waxaa loo adeegsaday iyo kuwii horeba waxaa loo adeegsaday ciidamo military oo dowladda federaalka maaragtay qaybta 60aad ah aa loo adeegsaday oo Baydhabo fadhigeedu yahay. Sidoo kale booliis ka tirsan yani maaragtay federaalka ka tirsanaa loo adeegsaday. Marka haddii dowladda federaalka ciidamada meesha ku joogaan oo loo adeegsanayo, haddana qof xil ka haya dowladda federaalka xil ka haya, haddana wasiirka federaalka ah in loo adeegsado ciidamo federaal ah loo adeegsado, waa arrin keenayso dhibaato aad iyo aad u weyn oo maxaan ku yidhaahdayo dadkana tusaaleyn u tahay in ma aragtay awood ma aragtay military in loo adeegsanayo ay noqonaysaa. Dabcan haddii oo militariga federaalka dhan loo adeegsanayo, awood militariga loo adeegsadaa la dhihi doonaa, yani ma aragtay ay ka dhigan tahay. Marka saas darteed ciidamadaas Lafta Gareen waxa uu adeegsanaya maamulka oo waqtigiisa dhammaaday oo 4 3 sano oo hadda maaragtay muddo xiliidkiisa dhammaaday, 3 sano oo dulmi iyo xadgudub iyo guluwi ku hayo shacabka reer Koonfur Galbeed.
Yaa u adeegsanaya marka?
Marka saas darteed wuu u adeegsanayaa mar kasto ciidamo yani military ah iyo ciidamo booliis ah oo federaalka ah iyo ciidamo nabad sugid oo gaar ah oo maxaanku federaalka ka tirsan u adeegsanaya. Wixii daraawiish ah oo maxaanku qabiilkiisa inuu u sameeyo waa gooni, laakiin waxa awoodda saas u leh oo dadka yani guryaha u duminayaan oo xitaa haddii ayagii maxaan ku yiri kuwa baabi'iyey kuwa daraawiishta markii guriga laga qabsaday maxaan ku Xasan Eelay guriga markii laga qabsaday, Kuwii Daraawiishta dharka shacab intay soo xirteena, maxaan ku yidhahdaa, waad ti aragteen ilbaab qof ma aragtay dusha saaran iyo maxaan daaqadii foqsanayo, jiingada kor la saaran yahay la foqsanayo. Xitaa wuu awood waa inuu dha maadaama maka awood badin, haa, guriga mala qabtay, haa, ciidan ciidamaha loo sameeyo, gurigaana waxba laga taabanin, si dowladnimo in loo dhaqmo. Yani maca dalik waxaa umalaynaysaa in burburkii 91 oo maxaan ku la babaleeqeysanayo guri, la baleeqeysanayo hantida dowladda la baleeqeysanayo. Marka haddana waxaan ka filaynaa markii Lafta Gareen xilka laga qaadayo Baydhabo inuu madaxtooyada baleeqeysan doono, maadaama uu, maxaan ku yidhahdayo, haddaba uu sameeyey in baleeqadaan uu adeegsaday, maxaan ku yidhahdaa sidaas.
Dabcan waxaad sheegtay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen uu ciidankii militariga iyo booliiskii u adeegsaday weerarka wasiir dowladda federaalka ka tirsan. Dowladda federaalka taasoo kuma noqonayso warkaasi dhibaato?
Fadeexay ku noqonaysaa, ceeb ay ku noqonaysaa, dhibaatay ku tahay, sababtoo ah wax ma aragtay institution dowladeed oo federaal ah in, maxaan ku yidhahday, oo level state ah inuu, maxaan ku yidhahdayo, ciidamadooda u adeegsado, waxay tusaaleynaysaa burburka Soomaaliya meesha hadda ku sii socoto. Burburka hadda 91-ka iyo hadda, maxaan ku yidhahdaa, xaalad adag ee ku jirtaa Soomaaliya oo ku sii dhowdahay weli inay burburto haddiisan sidaan xaaladda ma aragtay dowladda federaalka wax ka bedelin, sababtoo ah wax dadka kale hagaayo waa institution iyo, maxaan ku yidhahdaa, dastuur. Wixii lagu heshiiyey hadduu burburana meesha cid isku aabiyeelaysa ma lahan, qof walba wuxuu rabo sameysanaya, biliqadiya loo laabanaya. Marka saas darteed ciidamo federaal ah in maamul goboleed, yani qof mas'uul ah gurigiisa loo adeegsado iyo in, maxaan ku yidhahdaa, mas'uul lagu dhibaateeyo. Waad ogsoontihiin in, maxaan ku yidhahda, Jawaari, Ilaah unaxariistay, uu dhahay, maxaan ku yidhahda, guri gumeed ma ahan, sababtoo ah wuu dareemay qof gun ah, maxaan ku yidhahda, Koonfur Galbeed madaxweyne ka ah, qof, maxaan ku yidhahda, kursi dhiig lagu fadhiisiyey, walaalihiisii dadkiis, maxaan ku yidhahda, loo dhibaateeyey. Annaga hadda haddii oo aan dhahno Lafta Gareen, maxaan ku yidhahdayo, yani deegaanadaas uma dhalan haddaan dhahno, yani wax maaragtay waxna maaragtay waxna lama noqonayso, sababtoo ah haddii qof deegaanka ka soo jeedo oo u danqanaya deegaanka, hadduu deegaanadaas ka soo jeedo, Koonfur Galbeed ka soo jeedo, oo nin Digil Mirifle dhalad ah yahay, maxaan ku yidhahday, waa danqashuu leeyahay qof Digil Mirifle ah. Qof Digil Mirifle ah qof walaalkiisa la dhibaateynaya ma ku fiirsan karo, qof walaalkiisana intaas ma dhibaateynayo. Marka annaga meel kalean ku tuhmeynaa inuusan, maxaan ku yidhaahdayo, yani dadka deegaanadaas ka soo jeeda uusan ahayn, sababtoo ah hadduu ahaan lahaa dhibaatadaas deegaanka ku haayo, maxaan ku yidhahda, wuu ka dulqaadi lahaa dadka. 7 sanaa la marayaa haddana, maxaan ku yidhahdaa, Baraha dagaal baa ka dhacay dhowr jeer, saddex jeer, afar jeeraa dagaal ka dhacay, Buurhaka baa ka dhacday, Shabeellada Hoose intaasoo, maxaan ku yidhahda, Qoryoole baa dagaal ka dhacay. Ma ahan Baydhabo keliya, dagaalada way soo noqnoqdeen Koonfur Galbeed, maxaan ku dagaalada. Marka saas darteed Cabdicasiis wuxuu ku imaaday kursi dhiig ah, haddana wuxuu aaminsan yahay kursi dhiig leh inuu ku bixi doono. Marka taasna insha Allahu tacala qof dulmigii intaas hadduu sii bato, waad dareemi kartaa bisadba haddii meel lagu xiro oo qol lagu xiro, daaqadana loo xiro, maxaan ku yidhahda, la garaaco, waxaa waaye marka dambe iyadaa ku cunayso, maciil baa, maxaan ku yidhahda, la soo baxaysaa. Maca daalika dadka ayaa ka dhibaato badan haddii la yani, maxaan ku yidhahdayo, culeys lagu haayo, dulmiga iyo guluw iyo xadgudubka sii ziyaado, wax badanee, maxaan ku yidhahdaa, iska bedeli doonta hadduu Ilaah yiraahdo.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.